Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jumco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaya sareeb koobka adduunka, ayadoo dabcan xulka kubadda cagta Iiraan si automatical ama rasmi usoo baxeen. Inkastoo marka horeba ay soo baxeen, laakiin waxay sugayeen ciyaartii ugu dambeysay inay 1-0 kaga badiyaan xulka Ciraaq, waxaana go-aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mehdi Taremi. Waxay kaga dhigantay Iiraaniyaanka markii lixaad ay usoo baxayeen koobka adduunka, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan waxay noqdeen dalkii 14aad ee World Cup usoo baxo. Iiraan markii ugu horreysay koobka adduunka waxay usoo baxeen sanadii 1978-dii. Waxaa u xigtay 1998-dii imaadeen, 2006-dii qayb ka noqdeen, 2014 way joogeen, 2018 dabcan qaybay ka aayeen. Haddana 2022 hadduu Alla idmo oo dabcan Qadar martigelin doona bisha November koobka bilaabanaya, Iiraaniyaanka si rasmi ay ugu soo baxeen. Ilaa iminka xulalka la huba ee rasmiga FIFA ku diiwaan gashan ay soo baxeen waa 14 dal. Waxay kala yihiin Jarmalka, Denmark, Brazil, Belgium, Faransiiska, Ingiriiska, Croatia, Spain, Serbia, Switzerland, Holland iyo Argentina. Dhinaca kalena Sacuudi Carabiya way soo baxeen, laakiin waxay u baahan xaqiijin ku aadane inay soo baxaan, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Cumaan 1-0 kaga badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Sacuudiyaanka kor iyo hoos way soo baxeen, laakiin waxaa loo baahan yahay xisaab kala baxnaa oo rasmiya loo baahan yahay. Saa darteed waxay sugan doonaan kulanka ugu dambeeyo ee isku aadan Jaban iyo Australia. Sacuudi Carabiya si kastay ahaataba dabcan lagama qaadan kara kaalinta koowaad, hubanti ahaan way soo bixi doonaan. Toddoba kulan ciyaaran waxay leeyihiin 19 dhibcood. Jabaniiska oo dabcan group kula jiraan 2-0 kaga badiyeen China waxay leeyihiin 15 dhibcood. Australia ayagan dabcan waxay 4-0 kaga badiyeen Vietnam, waxay leeyihiin 14 dhibcood. Gruupkan hal xul kaliya laga rabaa, Sacuudi Carabiya iyo haatan Jaban iyo sidoo kale Australia. Waxaa u harsan si diiwaan gashan min saddex kulna u harsan, laakiin Sacuudiyaanka waxay ku tashanayaan in Jaban iyo Australia isku aadan yihiin dabcan markii la gaaray bisha Maars ciyaara lagu kala bixi doono oo madaxa dabcan isla geli doonaan. Taasaa Sacuudi Carabiya ka caawin doonta inay World Cup usoo baxaan. Si kastaba Sacuudiyaanka way soo baxeen siday dabcan u badan tahay, laakiin officialkan sugi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, marka Iiraan hambalyaan leenahay kadib markii achievementigaas ay gaareen oo ay World Cup usoo baxeen. Dhinaca kale markii la fiiro dhankaas iyo Koonfur America, xalay kulamo kala duwan la ciyaaray. Ciyaartii ugu adkeedna waxay dhex martay Chile iyo Argentina. Ugu dambeyntiina waxaa guusha qaateen Argentina oo 2-1 ku badiyeen. Weliba ciyaartan Argentineska waxaa guusha siiyeen xidigaha kale Angel Di Maria iyo Lautaro Martinez. Argentina hore usoo baxeen kaalinta labaad, dabcan mar hore World Cup kusoo baxeen, halka Brazilna kaalinta koowaad kusoo baxeen. Dhinaca kale ciyaarta markii soo ilaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul wuxuu sheegay in dabcan reer Chile si wanaagsan aysan usoo dhaweynin, oo xitaa Argentineska waxaa loo diiday dabcan suuliga intay galaan ay soo qubaystaan ayagoo nadiif ay ka baxaan gudaha dabcan Chile ama garoonka ay ku ciyaarayaan. Marka Rodrigo de Paul wuxuu leeyahay waxay nagu sameeyeen Chileanka waa unprofessional, waa la iska badiyaa ka dhawaajiyay, laakiin musqulaha laiskuma diido ka dhawaajiyay si loo qubaysto. Si kastaba aad Argentina marka saddex dhibcood muhiim ay soo qaateen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Brazil kulan adag waxay la ciyaareen Ecuador, ciyaar kusoo idlaata 1-1, oo weliba markii la fiirsho daawadayaasha badan casaan kala duwan la bixiyay, oo goolayaha xulka Brazil Alisson Becker inta casaan la siiyay laga laabtay, inkastoo dabcan aaladda VAR ay diiday. Garsoorka marka hore casaan uu siiyey, wuxuuna sameeyey qalad xad dhaaf haraantiyoon ku dhuftay. Si kastaba ahaatee laakiin Becker wuu nasiib badnaa, casaan lama siinin, laakiin Ecuador iyo Brazil min hal ciyaartoy dabcan casaan ka qaateen. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Felix Torres ayaa barbardhaca u keenay xulka Ecuador, halka Brazil xilli hore hoggaan ku dhiiba ninka lagu magacaabo Casemiro. Haatan markii la fiiriyo Brazil waxay leeyihiin 35 dhibcood, way soo baxeen mar hore 13 kulan ciyaareen. Argentineskan waxay leeyihiin 29 dhibcood oo 13 kulan ciyaareen. Dhinaca kaleeta marka la fiirsho xulka Yurub waa guul muhiim ah kadib markii Paraguay safar 1-0 kaga soo badiyeen xilli ay u dagaalamayaan sidai ku gaari lahaan kaalin shanaad oo dabcan dhankaas sareebka lagu aadi kara play offka. Sidaa darteed marka ciyaaraha Koonfur America halkaas ayay kala marayaan. Bal markaana imaana qaaradda Yurub, waxaan ka bilaabanaa gudaha Talyaaniga. Sheekooyinka suuqa Talyaaniga qabseen, sababtoo lacag ayay quureen kooxaha Talyaaniga, gaar ahaan Juventus iyo Inter, iyo suuqa waa kala kiciyaan. Saacadihii ugu dambeeyay Dusan Vlahovic la qaatay ninka lagu magacaabo, sidoo kale Robin Gosens Inter qaateen. Saxiixyo kale maanta iyo berita dhici doona aan firina. Marka La Gazzetta dello Sport ciwaanka waxay ku bilaabeen dhaheen "Vlahovic dalla Juve affare fatto". Sheekadan Talyaaniga waa isku dhamaatay. Waxay leeyihiin Vlahovic waa ciyaaryahan Juventus ah, heshiiskan waa done deal ama affare fatto, waa lagu kala baxay. Ciyaaryahankan Juventus waxaa kaga baxday lacag gaaraysa 150 milyan oo euro keenistiisa, lacagaha Fiorentina qaateen, wakiilkiisa lacagta la siiyey iyo mushaaraadkiisa isugu jirtaa. Maanta Torino joogaa, tijaabo caafimaad mara, waana lasoo bandhigi doonaa. Ninkii Buffon ahay oo Parma u ciyaarana wuu soo qeyliyay, wuxuu dhahay haddii Vlahovic la keenay Dybala ayaan la dirin labadan. Wuxuu dhahay kooxda haddii ay weerarka hogaamiyaan wax badan ay u qaban karaan. Dhinaca kale Inter Milan ayagana suuqa wacdar ay ka dhigayaan.
Sababta waxaa la ogyahay hore wuxuu usoo qaatay Robin Gosens oo ay soo bandhigeen. Maanta waxaa imaanaya Felipe Caicedo oo tijaabo caafimaad maraa Genoa ka imaaday. Inter intaas kuma ekay, qorshaha waxaa ugu jirto Gianluca Scamacca iyo Franck Yannick Kessié, labada inay isku qaataan xagaaga nagu soo fol ayay dabcan kooxda kusoo kordhin doona awood ahaan. Xitaa Scamacca wuxuu iska diiday kooxda Borussia Dortmund oo Sassuolo u bandhigeen 45 milyan oo euro inay qaataan si uu bedel ugu noqdo Haaland, laakiin wiilkan Talyaaniga wuxuu leeyahay keliya waxaan u baahnay inaan ka hoos ciyaaro hogaanka Filippo Inzaghi. Dhinaca kale, AC Milan waxay Juventus weydiisteen Dejan Kulusevski oo qadka dhexe ka ciyaara, laakiin Milaneska qaaligu ku noqo 35 milyan euro keensada la dhahay. Inkastoo wadaxaajood u socdo, waxaa macquul ah in Milan amaah ay ku qaataan. Sidoo kaleeto qodobada waxaa qaybka Simo Castillejo Milan ka tirsan, asigana wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Valencia. Dhinaca kalena Fiorentina ayagana waxay soo qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabral oo dhankaasi Basel ka imaaday, horena waxay u eesteen ninka lagu magacaabo Krzysztof Piatek. Marka waxaa muuqato inay ka maarmi karaan Dusan Vlahovic. Jose Mourinho suuqa ma uusan ka bixin. Dhanka Roma waxay soo qaadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo, Braziliankan wuxuu ka imaaday kooxda Paris Saint-Germain, ayagoo dabcan Roma amaah ay ku qaadanayaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin maanta? Ciwaanada Vlahovic haysto waxay dhaheen Juventus oo Vlahovic gacanta kusoo dhigta farxada jirta, Cheers. Wiilka maanta 22 jiro noqonaa, tijaabo caafimaad mara, 5 sano contract uu qalin ku dugay, 150 milyan oo euro operationkiis ku baxda. Haddaan kala qaqaadno waxay noqonaysaa 70 milyan euro toos loo siiyey Fiorentina iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Wakiilkiisa wuxuu qaataa 15 milyan oo euro, asigana wuxuu qalin ku dugay 5 sano contract ah, sanad kastana uu qaadan doono 7 milyan oo euro. Marka Juve investment xoogan ay wiilkan geliyeen, 150 milyan oo euro. Dhinaca kale Gosens Inter imaad, qalinku ku dugay contractiga la filaya ilaa June 2026. Jarmalkan wuxuu leeyahay sharafa ii tahay Interna ku biiro, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay guul inaan la qaybsado. Sidoo kale Corriere dello Sport qodobada soo qaateen waxaa qaybka Milan oo kalsooni balan ku qabtay Kulusevski inay ka qaadan karaan Juventus, inkastoo amaah ay ku doonayaan, halka Lazio ay rabaan gacanta inay ku dhigaan maalmaha suuqa ka harsan ciyaartooyda kale Miranchuk, Verdi iyo Salerno. Dabcan wuxuu doonayaa madaxweyne Lotito inuu ka farxiyo macalin Maurizio Sarri oo maalmihii ugu dambeysay ka xumaa in kooxda Lazio suuqa gebi ahaanba ay ka gaabsatay. Tuttosport aan fiirino Torino kasoo baxaan, ayagana maxay leeyihiin? Wuu imaaday ilaa ninkii la suga. Waxay dhaheen he has signed, wuu saxiixay. Sidoo kale tan waxay dhaheen saxiix intaas kuma ekay, xaflada loo dhigaa maanta, toortuu jari doonaa maadaama uu 22 jir noqona waa Vlahovic. Sidoo kale 5 sano contract uu qalin ku duga, tijaabada caafimaad mara, kadibna warbaahintuu la hadli doonaa, wuxuuna isku diyaarin doonaa kulanka ugu soo horeeya Verona Juventus wajahaya markii laga soo laabto 2 toddobaad kadib ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dhinaca kale Torino, ayagana magaalada waa shideen. Waa kooxda Torino, waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Pellegrini oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda AC Milan, weerarka ayuu ka ciyaaraa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Gosens wuu imaaday, wuxuuna doonayaa Inter taariikh inuu la qaybsado. Jarmalkan wuxuu leeyahay weligaa Inter taageero u ahay. Sidoo kale tan Inter maanta waxay sugaan keenista ninka lagu magacaabo Caicedo oo tijaabo caafimaad mari doono. Balaan Spain tagno, ninkii Adama Traore ah waa baxay, boorsadiisu xirta, maantuu Barcelona tagaasi uu tijaabo caafimaad u maro, waa lagu kala baxay. Barcelona ninkan waxay ku qaateen ama hore La Masia kaga tirsanaan jiray. Sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu soo ilaa waxay ku qaadan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Weeraryahankan tayada wanaagsan waxaa u bilaaban doona waa cusub maadaama uu ku laabanayo dhankaas iyo dabcan Camp Nou. Sidoo kaleeta shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay dhaheen Adama Traore wuu imaaday, Ousmane Dembele asna wuxuu aqbalay kooxda inuu ka tago, maalmaha suuqa ka harsan naadi raadsan doonaa, haddii kale waxaa leeyahay kooxda koowaad gebi ahaanba waa laga saari doonaa. Dhinaca kalena Dembele wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona culayska inuu ka dulqaado oo uu naadi raadsado. Haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Wass ayay gacanta kusoo dhigeen kooxda Atletico Madrid, xidig tayo wanaagsan ay kasoo qaateen Valencia. Sidoo kale waxay dhaheen Adama Traore oo Barcelona gacanta kusoo dhigeen xidigan xawaaraha badan, halka Madrid ay ka fikiraysa xagaaga nagu soo fola gacanta inay ku dhigaan wiilka lagu magacaabo Arlon Toyonoma oo qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo Monaco, kana mid a ciyaartooyda Yurub oo idilbaada goobka ugu jiraan. Shabakada caanka AS markii aan filino, ayagana waxay coverkooda siinay ka hadleen goolayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois. Wuxuu leeyahay sanadkan cusub waxaan doonaya inaan kula guuleysta Madrid koobka horyaalada Yurub. Wuxuu leeyahay UEFA Champions League aan u baahanay. Sidoo kale tan waxay ka hadleen sheekooyinka suuqa oo ku aadan Daniel Wass oo kusoo biiray kooxda Atletico Madrid, Adama Traore Barcelona maanta imaanaya, iyo sidoo kale Barcelona weli aanan ka quusan duulaankay ku hayaan qaadashada Alvaro Morata, maadaama ciyaaryahanka marba haddii Dusan Vlahovic imaaday fadhi uusan u olin, banaanka la dhigayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska haddii aan filino, jaraa'idada waxaa ku xadhan ninkii Jesse Lingard ah. Wuxuu leeyahay Manchester United waa fuleyaal, waxay ka cabsanayaan haddii ay fasaxaan wacdarihii aan dhigo kale sanadka hore marka amaah ku aad inaan dabcan dhigo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Newcastle sababtaasa liigu diiday. Lingardna wuxuu leeyahay Manchester ma aanan ka filin inay xabsi ay gelinayso. Marka coveriska xataa waxaa ka muuqda ninkii Lingard oo xabsi ku jiro. Lingardna waa cabaad, wuxuu dhahay aniga Newcastle waa heshiin, wax kasta diyaar aan u ahay, laakiin wuxuu dhahay kooxeyda Manchester ay ugu dhigan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Adama Traore oo ku fashilmay Antonio Conte qaadashadiisa, Wuxuuna ka doorbiday dhankaasi Barcelona inuu aado. Sidoo kaleet waxaa coveris ka muuqdo maanta deadline day waa Everton waxay ku dhawaaqay macalinka u dhiibi doonto Pereira ama Lampard. Weliba haatan waxaa Lampard ugu cadcad inuu qaban doono kooxda Everton, inkastoo taageerayaasha Everton taasi ay diidan yihiin. Sheekooyin kale ee gossipka gudaha Ingiriiska jiro, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Dusan Vlahovic. Waxaa la Serbiyankii Arsenal iyo qaar kamid ah kooxaha Ingiriiska ee doonaya sida Spurs, ayagoo indhahooda shanta Juventus lacag xoogan ku qaadatay. Ciyaaryahankana Juventus dabcan wuxuu u saxiixay 5 sano contract ah. Sidaa darteed Daily Mail waxay leeyihiin Arsenal iyo Spurs mid kamid ah weeraryahanada ugu tayada wanaagsanaa gacantooda ka baxsaday. Dhinaca kale, FC Porto waxay soo diideen dalabka ay soo gaarsiin Spurs oo ku aadan Colombian garbaha ka duul Luis Diaz, waxayna u gudbiyeen qiimo lacageed oo gaaraya 37 milyan oo pound, laakiin waxaa loo sheegay Spurs ciyaaryahankan qandaraaskiisa in lagu jebin karo 66 milyan oo pound, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo falna dhammaystiran Brazilian qadka dhex kaga ciyaara Olympique Lyon, heshiiska ku qaadanaya qof kale maha Bruno Guimaraes, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo pound, sida Talksport ee daabacday. Arsenal waxay rajeynayaan maalmaha suuqa ka harsan Granit Xhaka inay ka qaadato kooxda Roma, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. West Ham United waxay doonaysaa laba weeraryahan maalmaha suuqa ka harsan inay qaadato. Mid wuxuu yahay Armando Broja oo 20 jir Albanian amaha kula jooga Southampton, waxay rabaan Chelsea inay ka iibsadaan, iyo sidoo kale weeraryahanka 22 jirka ee jiliga ah ee lagu magacaabo Ben Brereton Diaz, kaasoo u ciyaara kooxda Blackburn Rovers ayay doonayaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kaleeta Chelsea waxaa soo garaa dalabyo fara badan oo ku aadan Armando Broja oo Everton, Leeds United, Wolves ay doonayaan in laga iibsho wiilkan dabcan bandhigiis aad u sarreeya, xilli Southampton ay doonayso inay ceshato, sida Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa waxay sheegeen dalab 30 milyan oo pound oo soo gaaray Braziliankood qadka dhexe kaga ciyaaro Douglas Luiz inay iska diideen, laakiin kooxda ma aysan sheegin. Waxay dhawaa naadi Premier League ciyaarto, balse waxaa loo badinaa kooxdaas Arsenal inay tahay, maadaama Gunners ciyaaryahankan baadigoob ugu jirtay, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal macalinkeeda Arteta America waxyaaba u aad waxaa qaybka inuu soo dhammaystiray heshiiska goolayaha Amerikaanka ee lagu magacaabo Matt Turner oo 27 jir ah, waxayna kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo New England Revolution oo Major Soccer League ciyaarto, laakiin goolayahan wuxuu imaan doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Waana saxiixa keliya ee Gunnerska bishan Janaayo suuqa ka sameeya ilaa iminka. Kooxdana ma imaan doonee, xagaagu imaan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Lingard oo aad u cabaday. Hadda kooxaha rabaan way soo bateen, Aston Villa, Everton, Leicester ayaa dabcan isku haystaan, xilli Newcastle ninkan liishiyeen, laakiin Man United diidan in ciyaarahankan ay fasaxaan, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay doonteen Thomas Meunier oo 30 jir ah oo daafac garabka midig kaga ciyaara Borussia Dortmund. Belgiumkan waxay weydiisteen amaah in lagu siiyo, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea ugu dambeyntii ilaa iyo 5 milyan oo euro ay gaarsiiyeen lacagaha magdhow ahaan u siinaya kooxda Olympique Lyon si ay dib ugu soo celshaan Emerson Palmieri oo amaah kula joogo, laakiin dalabkaasna waxaa leeyahay kooxda Olympique Lyon way diidi doontaa, sida haatan Daily Mail iyo The Athletic ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, Ashley Young oo 36 jir ah wuxuu iska diiday kooxda Newcastle inuu ku biiro, wuxuuna ka doorbid inuu sii joogo garoonka Villa Park oo kursiga keedka ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.